Waxaan u hambalyeynayaa 40-ka arday ee ka qalin jabiyey maanta xirfadahan aynu halka munaasabadooda u joogno. Mudanayaal, haddaan warbixin yar idinka siiyoyin, halkan maanta waxaa fadhiya 40 arday oo iskugu jira hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro iyo hablo. Waxay ka qalin jabiyeen saddex xirfadood oo ka mid ah xirfadaha la barto, oo ay yihiin kombyuutarka, 25 arday ka qalin jabiyeen, xirfadda cunto karinta oo ay ka qalin jabiyeen 10 dumar ah, iyo shan iskugu jira rag iyo dumar oo arday oo iyaguna ka qalin jabiyey xirfadda dawaarka. 40-ka arday baa maanta halka jooga. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isaguna maanta inoo keenay qalabkan. Runtii xildhibaanka waa la sheegay roolkiisa dee, laakiin way ka muuqataa maadaama uu ahaa xildhibaanadii deegaanka ka soo baxay, xildhibaankii aqlabiyadda haysta ugu codka badnaa, way tahay inuu noqdo qofka ugu soo horeynaya amba ugu waxqabadka badanaya. Gelinka dambe dhalinyarada waxaan ugu bishaareynayaa inaynu furi doono tartankii ciyaaraha.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Naasir Qodax. Runtii doorashooyinkii dalka ka dhacay Somaliland, hadday tahay kuwa golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba, ujeeddada loo dooranaya mudane waa wakiilka deegaankaas weeyaan. Marka gobolka Maroodi Jeex ayaa laga doortay Naasir, gaar ahaan degmada Salaxley iyo maxaan ku rahdaye degmooyinka Hargeysa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim inay dhammaan reer Salaxley la wada socdaan Naasir kaalinta uu ugu jiro. Mar kasta oo dad lasoo doortay, dadka lasoo doortay way kala hadhaanuun. Qaar waxay noqdaan kuwo naftooda u noolaysa ka shaqaysta, qaarna waxay noqdaan kuwo dadka u shaqeeya. Naasir runtii umuu soo gelin inuu xildhibaan baarlamaanka ka noqdo Somaliland oo uu mushahar ku qaato, umuu soo gelin, waayo fishinkiisii hore ayaan ogaa, aad baan ugala shaqaynay arrintaas. Waxaa caddaatay imika muddadii yarada koobnayd oo golahaas jiray dadaalka uu ka samaynayay golaha ayaa muuqata. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim reer Salaxley inay kala saari doonaan mudanayaasha golaha wakiilada oo isha ku hayn doonaan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxay ka shaqaynayaan.
Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Qodax oo runtii ka dhex muuqday xildhibaanadii aynu dooranay, iyadoo muddo koobanba ay xildhibaan ahaayeen. Qodax runtii maanta halkan wuxuu noogu keenay agab ciyaarood, waxyaabo badan oo kalena deegaanka way nagala shaqeeyaa. Waxaa ka mid ah inuu wasaaradda deegaanka bixiyo guriga ay ku shaqeyso kirada isagu xildhibaan ahaan. Reer Salaxley waxaan leeyahay, xildhibaanka ogaada, ka warhaya, ciddii wax idin qabatee doorataanna kula xisaabtama.
Waxaan xildhibaanka ka codsaday in tirayskan oo ilaa 7 tirays oo naadi inuu tirayskeeda uu noo keeno. Aniguna Cabdicasiis ahaan waxaan kusoo galay dhowr kubadood iyo shabag iyo wixii ka dhinaa ayaan kusoo daray. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan koobkii inii furno. Koobkaasi intuu soconayna hawshiisa aan maamulka degmada iyo ururka dhallinyaradu ay hawshaa fuliyaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaanteeba inaan maanta halkan idinkala soo qayb galno munaasibadan ay ku qalinjabinayaan 24-ka arday ee bartay xirfadaha kala duwan ee kombyuutarka iyo cunto karista. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Meelaha Salaxa mari koowaad cunto karin lagu barto waa wax tallaabo hore loo qaaday. Waa runtii waan la qabaa maamulihii hore iskuulka degmada ee waxbarashada degmada, meel dheer baa laga keenay ayaa laga soo qaaday. Maantana runtii halkaa ay marayso waan ka dheregsannahay. Wax badan oo kale oo baahiyo badan oo kalena way dhiman yihiin. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay degmadan horumarkeeda, amba qurbajoog ha ugu horeeyaan, gaar ahaan haweenka Gaaroodi. Aad ogtihiin iskuulka inay iyaguna inoo dhiseen, dhakhtarka cisbitaalka inoo dhiseen, iyagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa oo qurbajoogta oo runtii degmadan waxqabadkeedii roolka ugu muhiimsan ka soo qaatay. Inoo yaalla inoo qorshaa Salaxley runtii maxay u baahan tahay? Mid horta ogaada oo dowladda wixii naga maqan xaq bayn u leenahay, oo waxayni cashuur bixiyeennahay, u baryo tegi mayno, oo waxaan xaq ugu leenahay waan ka soo dhacsanaynaa. Soomaalina waxay tidhaahdaa nin aan hadlin habarti qadasi. Idinka waxaad ka baahan nahay meel kasta oo ay baahi jirtaba inaad noo soo sheegtaan, annagana waajibkeena saaran, khaasatan meel wal oo markaa baahi jirtay iyo xafiiska ku xidhan tahay waxaa nagu waajiba, gaar ahaan igu waajiba inaan dabagalo markaan ka soo furdaamino haddii la insha Allah.
Taasaan kala qaadanayna. Waa talabaad, golaha deegaanka cusub markay yimaadeen, gaar ahaan maayarka iyo xubnihiisu, runtii waxay fadhiisteen, qorshay sameeyeen, dhammaan baahiyaha degmada oo dhan bay qoreen iyo mid walba halka khuseysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii qorshe ay sameeyeen. Tiina hadda meel fiican bay noo maraysaa. Wasaaradihii ay khuseysayna runtii mid walba waan kula xisaabtami doonaa, waanay gaadheen dhammaantood, mid mooyaane intii badankooda wada gaadheen runtii muxuu ahaaye baahiyaheeni. Golaha meesha wasaaradda deegaanka hadda halkan iyadan xafiis bay ka furan doontaa insha Allah, mid cusub bay dhisi doontaa oo xarun cusub bay noo sameyn doontaa. Wasaaradda beeraha kadaalik, maxkamadda oo runtii imkan beryahan soo noqnoqotay arrinteedu, halkan waxaan ka caddeynayaa maxkamaddaas waxaan ognahay markii hore duufaanta ayaa saamaysay. Dee waxa weeyaan arrin dabiiciya. Markii ay duufaantu saamaysay waxay daawacday marka xafiiskii maxkamadda. Dabeeto waxaan aniga iyo runtii xubno deegaanka, odayaasha deegaanka ah baan u tagnay, weliba gaar ahaan Suldaan Cismaan Baane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamad sare. Waxaan kula guddoomiyey maxkamaddii degmadu ilaa hadda waa qabyo, duufaantaasaana saamaysay. Aadi maalintii labuuna kala dooransiiyey, wuxuu yidhi hadda inaan qabyo tirno oo dayac tirno oo wixii ku baxayso aan hagaajino, iyo inay miisaaniyadda cusub haddii la yidhaahdo marka la sameeyo aan maxkamad wanaagsan oo qiimo leh aanu gelino, labadaa kala doorta. Marka waxaan door bidnay inaan maxkamadda weyne ballaaran oo tagabiila u dhiganta in miisaaniyadda loo runtii loo naloo geliyo. Tiina wuu naga aqbalay. Insha Allah sanadkan haddii la yidhahdo waxaan rajaynayaa miisaaniyadda inay ku jiri doonto haddii la insha Allah. Anna waxaan ku bushaareynayaa inaydan iwaayi doonin, goor walba aan idiin heelanaan doono. Codkii aad siiseenna lamaan seexane, howlaha qarankan aan ku shaqaynayay, howlaha reer Somaliland ka shaqaynayay, howlaha deegaankana aan ka shaqaynayay.
Garoonka Salaxley Stadium, meeshii loogu talagalay ee sida imika temporary-ga ay ugu sii ciyaari jireen dhalinyaradu. Sidaad u jeegtaan, waa garoonka ballaadhan. Keliya wuxuu u baahan yahay in la qaabeeyo oo magaranaysaa roogkii la dhigo. Runtii xukuumadda uu gadhoodeynka yahay Muuse Biixi Cabdi waxaan si kaliya laaba uga codsanaynaa.
Suganay waa garoonkii kubadda cagta ee runtii degmada Salaxley oo aanu runtii iminka si bilowa doonayn inaanu sii banayno anagu muxuu ahaayey maamulka dowladda hoose ahaan. Degmadu runtii waxay u baahanayd oo baryahan runtii aanu ka hadlaynay garoon runtii casri inay hesho. Waxaan aad uga mahad celinayaa xildhibaan Cabdinaasir oo iminkana la jooga iyo isuduwihii dhalinyarta ciyaaraha runtii iyo Maxamuud, in baryahan runtii aanu ka hadlaynay in garoonkii runtii lagu daro. Wasaaradda iyo wasiirka ba kala hadlaynay garoonkii degmada Salaxley. Runtii degmada horta degmo ballaadhan oo hoy boodhan leh iyo hoy muxuu ahaayey kale oo runtii agoomaha arday runtii aad nambarkooda aad u fara badan baa runtii wax ka dhigata. Marka sportsku maadaama dhalinyarta intaa leeg ay joogaan runtii kaalin muhiim runtii ugu jiraa. Waxaanu imika doonaynaa si bilow dhulka inaan runtii sii banayno oo xayndaabkii marka ugu horeysa bilow runtii sii hirgelino. Ilaahna waxaan ka rajaynaya isagu dhaqsaa badan inaan uga howlgallo.
Sugannahay garoonka kubadda cagta degmada Salaxley oo runtii maanta halkan tartan kooxaha degmada Salaxley uga bilaabmi doono haddii la idhaahdo, oo iyagana lagu xuli doono xulkii degmada Salaxley uga qayb geli doona tartanka degmooyinka gobolka Maroodijeex ee wasaaraddu haddii la insha Allah qorsheynayso inay bisha January ay bilaabi doonto haddii la idhaahdo. December, January labada mid bay bilaabaysaa wasaaraddu sida hadda qorshaheedu yahay. Marka isuduwaha ciyaaraha waan ku mahad celinaynaa insha Allah. Isuduwe dee waxaa noo soo dhisi koox la tartanta kooxaha caasimadda oo xul oo dee tayadeeda leh haddii la insha Allah. Maayarkan waan ugu mahad celinaya golaha deegaanka dhulkan ay runtii ay u qorsheeyeen. Xukuumadda iyo wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa sidaa garoonkii loo casriyeyn lahaa haddii la idhaahdo inay iyaguna ay dee folowgeed qabtaan, oo runtii maadaama degmada Salaxley degmo ballaaran tahay, garoonkan ay qalabeyntiisa iyo rooggaa hadda ay u ballan qaadeen. Halkan wasiirkii hore ciyaaruhu yimid oo kaga ballan qaaday oo ku dhagax dhigay inay iyaduna fuliso haddii la insha Allah. Waan la shaqayn doonaa haddii la insha garoonkaasi u hirgeli lahaa insha Allah oo ka shaqayn doonaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah inuu Ilaahay inoo hirgeliyo garoonkaas aynu ku hamiyeyna haddii la.